Siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana xukuumadda Wadani xilli kulamadii ugu xasaasisanaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Kaah oo diyaarinaya qorshihii ugu weynaa oo lagu mucaaradayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli siyaasiyiintii ugu badnayd oo ka mid ahayd xisbiga Wadani ay kusoo biireen xisbiyada Kulmiye iyo Kaah. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhex jira xisbiga talada haya ee Wadani? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo gaaray magaalooyinka Buqdharkayn iyo jiidaha kale ee gobolka Sool, halkaas oo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa uu ka soconayo saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba tallaabooyinada lama filaanka ah iyo howlgallada xoogan ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada jiidaha gobolka Sool ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo guud oo laga helayo saraakiil ka mid ah ciidamada militariga ah ee Somaliland oo diyaarinaya qorsho weyn oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex jiro ciidamada huwanta dhexdooda ah, tallaabooyino culus saacadihii u dambeeyey la qaadayay. Haddaba muxuu yahay ujeedada ugu weyn ee dhinacyadu ay diyaarinayaan? Maxayse tahay tallaabada culus ee halkaasi lagu soo bandhigayo? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan qeybtan ku eegayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd mucaaradka Somaliland ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamadan oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiga talada haya ee Wadani. Siyaasiyiintan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa si cad ugu sheegay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland in ay si weyn u qaadhaceen tallaabooyin horey lagu heshiiyey. Xubnahan ayaa tilmaamay in ilaa iyo hadda xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Wadani ay qaadayeen tallaabooyino aan munaasab ahayn, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey fashilinta qorshayaal horey xukuumadda Somaliland ay ugu guuleysatay iyo in uu meesha ka saarayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo si rasmi ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Sida wararku ay xaqiijinayaan, siyaasiyiintan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid maalmihii dambe si aadan loo hadalhayay, iyada oo go'aano waaweynna laga soo saarayay tallaabooyinada kala duwan ee sida rasmiga ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay sheegeen in uu si weyn u khilaafsan yahay qorshayaal uu horey qalinka ugu duugay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi, laakiin uu isagu doonayo inuu meesha ka saaro. Waxay tilmaameen arrintaasi inay tusaale cad u noqonayso go'aanada waaweyn ee la qaadanayo, tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Tallaabadan oo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada lama filaanka ah iyo tallaabooyinada culus ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa ay ka turjumaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa go'aano hor leh halkaasi ee lagu fulinayo, iyada oo qorshayaal waaweyn oo aan inaba caadi ahayna ay diyaarinayaan siyaasiyiintani. Waxay tusaale usoo qaateen heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen horaantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka, hase yeeshee xukuumadda Wadani iyo madaxweynuhuba ilaa iyo hadda aan laga helin qorshe rasmi ah oo ku wajahan sida loo maareynayo arrintaasi. Waxay tilmaameen in madaxweynuhu looga fadhiyay markii hore in arrintaasi uu si dhaba uga shaqeeyo, laakiin tallaabadaasi ay noqotay mid madaxweynuhu uu ku guuldaraystay, waa sida ay sheegayaan. Tallaabadaasi oo ka dhigan in siyaasiyiintan ay bilaabeen kulmadii ugu xooganaa oo ka dhanaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba ayaa saacadihii dambe si weyn loo hadalhayay, iyada oo go'aano waaweynna laga soo saarayay tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida aadka ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Kaah Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa qudhooda la sheegay inay kulamo ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyada oo kulamadani lagu casuumay siyaasiyiinta ugu tunka weyn siyaasadda mucaaradka Somaliland. Waxaana la sheegay in looga hadlayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, go'aanada xasaasiga ah ee halkaasi laga soo saaray iyo sida siyaasiyiintan ay ugu muujinayeen xaaladihii ugu dambeeyey oo sida weyn siyaasiyiintu ay usoo bandhigayaan.
Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiintan ay dhaleeceyn xoogan u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, iyada oo durba ay bilaabeen mucaaradadii ugu kululayd, xilli siyaasiyiintu ay sheegeen in tallaabooyino lama filaan ah maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in shacbiyadda ugu badan ee Somaliland iyagu ay haystaan, laakiin xisbigan Wadani uu ku fashilmay qorshayaashii loo doortay iyo saameynta codadkii markii hore la siiyey. Waxaana siyaasiyiintan ay tilmaameen in tallaabadaasi ay noqotay mid u baahan in lagula xisaabtamo madaxweynaha xilka haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha xisbiga Kaah oo la rumaysan yahay in xukuumadda Wadani uu ku leeyahay saami, golaha wasiiradana uu ku leeyahay wasiiro xisbigiisa ka socda, kadib isbahaysigii xilligii ololaha doorashada ay wada galeen isaga iyo gudoomiyaha waa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in Maxamuud Xaashi uu ku qanci waayey siyaasadda xisbiga talada haya ee Wadani iyo madaxweynaha Somaliland, sidaasi aawadeedna uu qeyb ka noqday isbahaysiga mucaaradka ee looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in laba wado ay kala qaadeen madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kaah oo isagu kolkii hore si weyn markaasi diiradda u saarayay isbahaysiga iyo la shaqeynta xukuumadda, hase yeeshee kolkan meel cidlaha uga dhaqaaqay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegaya haddii Kulmiye iyo Kaah ay heleen in ay taa beddelkeeda noqonayso in culayskii ugu xooganaa xisbiga talada haya ee Wadani uu wajihi doono, madaxweynuhuna uu waayi doono shacbiyadii ugu badnayd, xilli dhaliilo waaweynna loo jeedinayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intuba. Ugu dambeyntiina, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga ah iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn loogu sii daabulayay qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Ciidankan oo ka mid ah ciidamada militariga ah iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen saldhigyada Boqdharkayn, Oog iyo kuwo kale oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, xilli howlgallo waaweyn laga fulinayo qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Tallaabadani oo ka dhigan in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada ayaa waxay muujinaysaa in maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo go'aanada la yaab kale ee ay soo bandhigayaan marka loo eego saraakiisha ciidamada ee ka howlgalaya jiidaha gobolkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.